Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Saaxiib yaal, idinkuna nooc cumamada subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub hor ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu isku dir karaan saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa maalinkii labaad iyo ciidda. Waxaanu ku ciidaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Reer Chelsea bay maalintu ciid u tahayo, maxaa yeelay saxiixyadoodu inaba caadi maaha. Waliba maalmaha soo aadan Chelsea ciyaartooy muhiima ayaa imaan doono badan. Ya dadku qaar waa iska cimaamateen. Liverpool oo kale waxeedu waa qaadatay, Arsenal oo kale weli waxa u dhiman waxay qaadatay, Manchester oo kale suuq bay weli ku jiraan, Man City oo kale silmada. Laakiin Chelsea maalmaha soo aadan baa taageerayaasha Chelsea madaxa loo dejinayaayo, waa loo madax shubayaa. Saxiix ugu horeeyey waa Raheem Sterling. Ya ugu dambeyntii waxa uu noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda Chelsea, laakiin sida nidaamka iyo sharciga caadiga inoo ahaa, waxaa dhiman keliya in kooxdu ay si official ugu dhawaaqda mooyaane. Waa sidii cayaartooga Darwin Núñez, waa sidii cayaartooga Gabriel Jesus, waa sida ciyaartooga Vieira. Waxaa jiray ciyaartooy mar hore lasii ogaaday inay kooxda ku biireen, laakiin kooxdu ay weli aan sugaynin si rasmi ugu dhawaaqda mooyaane. Sharci ahaan weli kooxdu rasmi uguma dhawaaqin, laakiin si caadi ah oo layska arkayo waa ciyaartooy Chelsea Raheem. Waa sidii aan beri u dhihi jirnay, war ninka war waa xaggaa buu marayoo rasmi unbaa dhiman, kaa waa Chelseayoobay, kaa waa Manchester Unitedoobay, war waa xaggaa buu maray dhihi jirnay weeyaane. Marka Raheem wuxuu noqday sixii ugu horeeyay kooxda Chelsea, walow Chelsea si rasmi ay dib kaga dhawaaqi doonto heshiiskan, laakiin waxay warka ugu dambeey leeyihiin heshiis 66 milyan buu ugu wareegay kooxda Chelsea. Weliba waa sixii ugu horeeyey waqtiga ninka Mareykanka ee Boehly. Marka Raheem Sterling wuxuu noqday ciyaartoy kooxda Chelsea. Saacadaha soo aadan ayaa la filaya Chelsea in si rasmi ugu dhawaaqda mooyaane, wax walba waa la gabagabeeyey. Raheem Sterling waxa uu mataqaanaa runtii maar horeba uu la gaaray heshiis shakhsiga kooxda kubadda cagta Chelsea. Iminkuna waa kala dhamaysteen Chelsea iyo Man City oo waa lagu heshiiyey lacagta taa, waxaanu qalinka ugu doogay heshiis ilaa iyo sanada 2027. Waxaana jiri karaa haddii loo sii bogo Sterling 2028 ayaa loogu sii darayaa. Tuchel iyo ninkan goor hore ayay sii wada xajoodeen. Marka Raheem Sterling wuxuu Chelsea ka qaadan doonaa isbuucii 300,000, waxaana uu runtii ninkan ka baxayaa kooxda Manchester City oo uu kasoo mid ahaa tani markuu kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo uu kasoo baxay sanadii 2015-tii. Waqtigiisii kooxda Manchester City wuxuu ciyaaray 339 ciyaarood, isagoo kooxdu dhaliyay 131 gool, ya lana qaaday kooxda koob badan oo ku jiro afar jeer ciyaaraha Premier League, afar League Cup iyo FA Cup. Raheem Sterling waa balaayo loo baahan yahay. Ya waxa weeyaan waa ninka taariikhda keenay rigooraha ugu badan Premier League. Ya iyadood ogtahay Chelsea inay ahayd sanadii ugu dambeeyay kooxda rigooraha ugu badan loo galay, ayaa waxaa loo keenay Master Dhacdhacow, kaasoo 90-kaba dilinta ganaaxa iska dhex jiifa oo ku dhacdhacaya. Yacni Raheem Sterling markaan ku leeyahay balaayo loo baahan yahay weeyaan. Raheem Sterling seasonkii hadduu gool ma dhalin la yiraahdo, 15, 16, 17, 20 waa gaaraya. Yacni waxa lagu haysta keli waxa weeyaan macnaha xabad xabad ku khasaarinaya mooyaane, Raheem waa sixi fiican runtii. Marka Chelsea ciyaartooygu sidaabay gacanta ku dhigeen. Keliya waxaa dhiman in si rasmi Chelsea ugu dhawaaqda mooyaane. Raheem Sterling warbaahinta Yurub dhan waxay wada qorayaan in uu Chelseayoobay. Raheem Sterling waayiisii kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Pep Guardiola 292 ciyaarood. Raheem wuxuu ahaa ninka in badan uu adeegsaday ama uu safay Pep Guardiola. Guardiola og tahay inuu yahay nin maqaar, nin banooni, nin natiijo jecel, nin kubadaha macaan jecel, ninkii ka hoos ciyaaray kulamada ugu badan. Walaalkeeyu ha ku sirmin ninkaas, warka uu soo wado iyo wegiyaa weyn waa Raheem iska jira. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka waayaha Guardiola ah ninka dhaliyay goolash ugu badan keliya marka laga tago Messi iyo Aguero mooyaane. Raheem intuu Guardiola ka ciyaarayay waa ninka saddexaad ee waqtiga Pep Guardiola goolash ugu badan dhaliyay. Iska jeer dhacdhacow, ha ku sirmina, waa nin aada u khatar badanoo jibaalkiisa faranaya. Sidoo kale ogow, waa ninka saddexaad waqtiga Pep Guardiola ugu caawinta badan, waxaanu caawiyey 85 gool. Waa ninka saddexaad ee waqtiga Pep Guardiola ugu goolasha badan, waa ninka dhaliyay 120 gool. Ya waana kan ugu safasho badan taariikhda intuu Guardiola xataa ka safasho badan intuu Messi Guardiola ka ag ciyaaraya. Xataa Messi taas ma safan, laakiin Raheem Sterling wuxuu saftay 292 ciyaarood. Ninku nin caadi maaha, waana ninka afar jeer la qaaday Man City Premier League, afar League Cup, hal FA Cup iyo laba Community Shield. Raheem waqtigiisii Man City waa iska soo shaqaystayoo halkaas buu koob koobow kaga baxay. Berigu Liverpool kasoo baxay ayaa waxaa hayay koob koobow.
Laakiin hadda koobkii waa ka baxayo. Marka Raheem waxaan leeyahay reer Chelsea ow, Raheem Sterling ku ciida ya. Midda kale, arrimaha ku aadan Nathan Ake, Chelsea Man City hadda si toos bay ugu wada xiriirayaan. Mar kale bay dib u wada xiriiri doonaan maalmaha soo aadan si loo dhameeyo heshiiska Nathan Ake, kadib markii labada koox kala dhamaysteen Sterling. Man City runtii seasonkan ciyaartooy badan bay bixinaysaayo, weliba Ake heshiis buuxa ayuu ninkan goor la gaaray kooxda Chelsea, marba haddii Raheem arigiisu dhamaaday. Sidoo kale waxay hadda ka munaaqashoonayaan baa leeyahay maalmaha soo aadan arrinta Nathan Ake. Laba ciyaartooy oo ka socda kooxda City ayaa blue noqonaya. Marka Raheemna waa Chelseayoobay rasmi, Chelsea goor way ugu dhawaaqi doontaa, halka Ake sidoo kale xaggaa uu maray. Midda kale, waxaa la sheegayaa arrimaha Cristiano Ronaldo ee kooxda Chelsea. Madaxweynaha kooxda Chelsea wuxuu rabaa inuu Ronaldo la wareego, laakiin Thomas Tuchel ayaa diidan baa leeyahay Ronaldo ya. Mana aha markii koowaad, waa markii labaad, saddexaad, afaraad la arkayo warar ku aadan in Tuchel uu diidan yahay Cristiano kooxda keeno. Tuchel wuxuu rabaa keliya in kooxdu keensado Raheem Sterling oo haddaba ay la sii wareegeen iyo Raphinha. Ma doonayo in Ronaldo kooxda kusoo daro, maxaa yeele wuxuu u arkayaa seasonka qorshihiisa inuu Ronaldo ku ciyaari doono. Ronaldo waa ogtahay, waa nin xoogaa iska Ronaldo ah, nin jaabajaabay ma ahano oo lagu qayli kara ma aha. Sanadkii horena waxaa lasoo wariyey in Thomas Tuchel ciyaartooyga kooxda Chelsea uu bahdilo, uu caayo, ku qayliyo, siduu rabo uu yeelo. Yani wuxuu haystaa rag isaga uu amri kara uu haystaa, uu jaabajaabay buu haystaa, laakiin gaalka weyn hadduu yimaado lalama hadli karayo. Ya Messi, Ronaldo waad ogtihiin, waa ragga xataa haddii la bedeli leeyahay, "Warniyo Ronaldo, waar Messi inaan ku bedelan rabaaye, sidaad u aragtaa? Haddaad diidaysan waa iskaa dhaafaya, aan lagu hadhiiqay gelin," dadka la yihahdo weeyaane. Marka Thomas Tuchel gebi ahaan wuu ka walwalsan yahay madaxweynaha go-aankiisa ah in Boli in Ronaldo kooxda la keeno, oo gebi ahaan wuu diidan yahay ninkan in Ronaldo kooxda lagu soo daro. Marka Chelsea Ronaldo waxaa ka cagajiyaday in la keeno ninka la yihahdo Thomas Tuchel, waa xilli Cristiano la diidayo weeyaane. Ya Manchester weli go-aankeed wuxuu yahay inuu ciyaartooygu sii ceshtaan, laakiin Ronaldo wuxuu muujinaya dhaqdhaqaaq ku aadan inuu rabo ka ciyaaridda tartanka weyn ee Champions League, ma doonayo Europa League. Midda kale, PSG ayaa war kasoo baxaya saacadii ugu dambeeyey, kaasoo ku aadan in PSG ay qorsheynayso in isaga iyo Messiba iskaga garab ciyaarsiiyaan. Haddiiba ay jirto koox dhaqaalaha Messi Ronaldo bixin karta, iskana ciyaarsiin karta, iska garab ciyaarsiin karta, waa kooxda Carbeed ee reer Qatar, PSG. Kuwaasu maahan koox ee waa dowlad, dowlad dhanbaa iskale. Waa tuu Arsene Wenger ka caroodi jiray, dhihi jiray, "War ma anagu dowlad baan la tartami karnaa?" Ileen kooxna waxaa iskale Qatar, kooxna waxaa iskale Dubai, waa Man City iyo PSG. Waxaa la sheegaya hadda Cristiano Ronaldo in PSG ku fikirayso in kooxdooda kusoo daraan oo ay mataqaana runtii ka garab ciyaarsiiyaan ninka lagu magacaabo Lionel Messi. PSG waxay u waalwaalanaysaa Champions League inay ku guuleystaan, waxayna rabaan labada oday ee ugu weyn kamaldaariga inay meel isugu keenaan, kadibna koobkan ay kari la-yihiin ee ka inkaariyiin qolyuhu Carbeed inay qaadaan bay doonayaan. Marka ogow, nimanka la yihahdo PSG ma fiirinayaan Messi Ronaldo dhibta ka imaan doonto ma fiirinayaane, waxaa haya nimankan Champions League wax la hayaba hayo, tartanka dhagaweynaha ay doonayaan, kuwaas oo ayan ku guuleysan karin waqtiyadii ugu dambeeyay haddii ciyaartoy badan ay keeneen. Haddaba warkii ugu dambeeyay waxa uu sheegayaan Lucas Campos oo ah directorka cusub kooxda PSG wuxuu la xiriiray Jorge Mendes oo ah wakiil Cristiano Ronaldo, wuxuuna kala hadlay suurtagalnimada Cristiano imaan karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ogowna, Cristiano laguma darin liiska ciyaartooyga Manchester u safray Thailand, waxaana ciyaartooygu doonaya inuu kooxda ka baxo. Marka warkaasna waa war kaloo jiro runtii oo ku aadan Cristiano in ay doondoonayaan nimanka PSG. Chelsea xaggeeda weli way doondoonayaan, laakiin Thomas ayaa soo istaagay heshiiskaas. Arrimaha kale ciyaaraha waxaa kamid ah City iyadoo baryahan rag baa ka baxaya, waa tii Jesus uu ka tegay, durbana Arsenal durba la qabsaday oo wacdareynaya, Raheem Akana kasii baxayaan. Laakiin City no problem, City waa team ciyaarto isu dhigma, marka saf koowaad laga helo saf labaadna laga heli karo. Still City waxay leedahay xagga dambe annagu waan xoog badannahay, waxaana ay shalay soo bandhigeen numberka 9 oo uu qaadan doono ciyaartooga Haaland. Taas waxay ka dhigan tahay seasonka soo aadan saddexda afka hore weerarka ee Man City dadka ay ku waali doonto waa Mahrez, Haaland iyo Bernardo Silva. Haddaba ogow, ninka lagu magacaabo waa legendkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Falo, ayaa wuxuu sheegay Haaland runtii in uu yacni ku abuuri doono difaacyada Premier League ah cabsi weyn seasonka soo aadan markay ka hor imaanayaan. Wuxuu leeyahay yani Haaland waa nin aan wax laga qaban karin buu leeyahay. Ninka la yihahdo Haaland waxa uu noqonayaa xitaa ninkii 11aad ama ciyaartooygii 11aad oo Man City u qaataan numberka 9 waqtiga Premier League. Ogow, lambarkan waxaa soo xirtay ciyaartooy kala duwan, laakiin midna kuma soo dhalaalin. Guardiola wuxuu doonayaa wiilkan inuu wacdareeyo si ka fiican ciyaartoygii lambarkan soo qaatay ugu dambeeyay sida Bochinov iyo Nolito. Ogow, Haaland Waa nin aad iyo aada u madax fudud. Ciyaartoy waxaa jira la qabsigooda kooxda uu waqti yahay, waxaana jira ciyaartoy durba kooxda hore kala qabsanaya. Ninkan waa taroba madax fudeed, canugan dhirirka badane dhaadhaanka aad moodaan goolka afkiisa hore xariif buu ku yahay. Haaland waa ciyaartooga ugu dhaqsiyaha badnaa yaa 25 gool hore ka dhaliyay 25 ciyaarood Bundesliga markuu ciyaaray. Ya Bundesliga markuu tagay waa laga yaabay 25kii kulan ugu horeeyay 25 gool buu dhaliyay. Waxaanu noqday ciyaartoy ugu dhaqsiyaha badnaa ee midaas sameeyay. Xataa wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay ee si dhaqsi 50 kulan Bundesliga u gaara. Uguna ma jiro ciyaaryahan ku guuleystay Golden Bootka Premier League seasonkiisii ugu horeeyay kadib Fernando Torres oo sidaas sameeyey 2007dii iyo Aguero oo sameeyey 2012dii. Yani waxaa jira ciyaartooy markay koox cusub yimaadaan seasonka ugu horeeyba iska dhaaf inay kooxda la qabsadaane gool dhalintii dhammayd ee horyaalka Premier League iyagoon hoodi hoodi dhihin oo horyaalkiiba yani la qabsigooda ku dheeraan bay hore ka qaadeen. Marka labada nin waa ciyaartooy ugu horey Premier League taariikhda soo maray yaa seasonkoodii ugu horeyba ku guuleystay goolintii Premier League weeyaan. Haaland haddii midaas uu samayn karo waynu arki doonaa. Arrimaha ku aadan City, xitaa Foden heshiiska u cusboonaysiinayaan. Foden wuxuu kamid ahaa ciyaartooyga ugu mushaaraadka yaraa kooxda Man City, wuxuuna isbuucii ka qaadanayay 65,000. Iminku mushaarkiis waa loo labalaabayaa, weliba labalaabyaalo weeyaan. Waxaa la siinayaa 200,000 oo mishaara ayaa farta laga saaraya. Maxaa wiilku waa loo bogayo, waa nin wiilku wiil waa ilma ka weyn weeyaan. Ninkaas waa nin aan caadi ahayn. Weliba sida kale soo dhaafay runtii City aad buu la wacdareeyay. Si lamid a waxaa heshiiska loo cusboonaysiin doonaa ciyaartooyga Rodri oo markii hore Man City ka qaadanayay mushaaraad iska 125,000 baa kor loogu qaadi doonaa. Arrimaha City ku aadan, Cucurella way la wareegayaan still marka ay Man City dhameeyaan heshiiska Raheem Sterling ee uu Chelsea ugu wareegayo iyo kan Ake uu ugu wareegayo kooxda Chelsea. Kadib waxay la wareegayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Cucurella. Wax cabsi kama taagna in ciyaartooygaas Man City ay qaadan doonaan. Dhanka Germany, durba Mane waxa uu saaxiib dhula noqday ciyaartooyga lagu magacaabo Alphonso Davies. Ilan waa rag cajabeede, inkastoo Alphonso Davies uu Canada matalo, ilan waa wiil qaxooti kasoo yimaadayo, waa nin cajaba cidahayna cajabta ah. Marka waxa weeyaan cajab cajab kale unbay isfahmi karaanoo durba halkaas waxaa garab ku siinaya Sadio Mane ninka la yihahdo Alphonso Davies. Waa wiilal is cajabaysanaya oo is afrikaanaysanaya, yacni anagu gabi ahaanteenba Afrika baan nahay. Midda kale, Napoli waxay sheegeen inaanu Juventus ka iibinin ciyaartooy lagu magacaabo Koulibaly, waxaanay sheegeen in ciyaartooyga kooxdooda joogayo. Arrimaha ku aadan Vinicius Junior, waxaa la sheegay heshiis ilaa sanada 2007 inuu la gaaray Real Madrid oo uu sii joogi doono. Arrimaha Barcelona, Cusmaan Dembele ugu dambeyntii Barcelona dib ayuu la seexatay baa leeyahay Cusmaan Dembele, walow rasmi aan loogu dhawaaqin heshiiskan, laakiin ugu dambeyntii heshiis 2 sana ayuu Cusmaan Dembele qalinka ku duugayaa isbuuca soo socda. Ugu Xavi ayaa ahaa baa leeyahay ninka kan ninka aadka u rabay kana dambeeyey in ciyaartooygu sii joogo. Ugu dambeyntii dagaalkii ku aadanaa Cusmaan Dembele waa baxaya, wuu dhamaaday. Cusmaan Dembele Barcelona buu sii joogayaa. Midda kale, arrinka hadda loo isku haysta wuxuu yahay ninka la yihahdo Frenkie de Jong. Waxaana jira dhowr sabab oo Frenkie de Jong aanu Man United ugu biirin. Midda koowaad waxay tahay yaa Frenkie de Jong saaxiibadiisa waxay jeceshahay Barcelona, aada uma jecla, yani ma dooneyso inay Barca ka tagto ay u guurto magaalada Manchester. Midda labaad, isagu riyadiis waxay tahay Barcelona ee ma aha Man United. Waa sababta labaad ee halka u diidaysa inuu aado. Midda saddexaad, iyagu Barca waxay haystaan Champions League, laakiin Manchester waa Europa League. Sidaas daraadeed waa sabab kale uu ku diidayo nimanka Red Devils. Sabab kale ayaa jirta Man United inay inkaarneyd sanadii ugu dambeeyey oo runtii ay ahayd koox inkaaranoo xataa ciyaartooy kasta haddii la keeno weerarsan. Waana nimanka muddo ka badan decade, 10 san lasoo dhaafay weerarsan markuu Ferguson kooxda ka baxay. Midda kale, wiilka kan yaa saaxiibadiisa isagu ma jecla jawiga magaalada Manchester ka jira, kaas oo ah jawi qoraxdu yar tahay, roobkuna badan yahay, laakiin halkan Barcelona aad buu u cimaamadan yahay jawigu runtii. Midda kale, Xavi oo uu isagu dooranayo ciyaartooyga kan runtii inuu ka hoos ciyaaro, waxyaabahaas dhan waxay caddeynayaan inaanu Frenkie doonin Man United, laakiin waan arki doona waxa dhac maalmaha soo aadan. Midda kale, Man United sababta Frenkie de Jong u diiday mataqaanaa? Waxaa midaas ku caddeynaya Gabriel Agbonlahor oo beri Aston Villa usoo ciyaari jiray, Premier League kasoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay haddaan maanta ciyaartooy ahaan lahaa Manchester iyo Tottenham inaan ku biro, Tottenham ayaan ka door lahaa Red Devils. Yani wuxuu leeyahay Manchester way kasoo gudubtay xilli Manchester Manchester ahaydoo ciyaartooy ay aadi jireen. Midda kale, Barcelona ayaa kor u qaadi doonta wareegida ciyaar lacagaha ay kula doonayaan Robert Lewandowski. Weli Barcelona rajo bay ka qabtaa ciyaartooy inay qaadato. Dalkii ugu horreeyay Bayern Munich ay dirtay oo Barca ay direen oo 30 milyan ahaa, Bayern Munich xataa ma fiirin. Kii labaad oo 8 milyan ahaa xataa maynu fiirin, laakiin kii saddexaad oo 40 milyan ahaa Ayay Bayern Munich hunguri galay. Waxaa la ogyahay haddii Barcelona dalabkaas ay 50 milyan ka dhigaan maalmaha soo aadan in Bayern Munich aqbali doonto. Weliba marka Barcelona waxay isku dayayaan in maalmaha soo aadan 50 milyan ay farta ka saaraan nimanka Bayern Munich si ciyaartoyga ay Robert Lewandowski kula wareegaan. Pogbana markuu Juventus durba ka tagay, wuxuu diiday inuu saxiixo fanaanada kooxda Man United. Wuxuu leeyahay: "Waariga daa, waxa kaayo marada ka dhacday, ma saxiixi karaya." Yacni ciyaartoyga oo dhamaystiraya tijaabadiisii caafimaad ee kooxda Juventus, taageerayaashan la kulmay ayuu taageere kooxda Manchester usoo bandhigay fanaanada Red Devil. Wuxuu yidhi: "War waxaan iga hor qaad buriniyow, waxaan wax la saxiixi karaya maahane." Ya ugu dambeyntii xataa minute waxaa la sheegay inay doonatay goolhayaha Thomas Strakosha, kaas oo runtii u bedelaya booska Dean Henderson ka baxay, maadaama Man United u baahan tahay goolhaye labaad. Ninka kaabaa loo sheegay baa le runtii. Marka waa kaayo xilli nimankii Spurs ah la sheegay in ay kooxda ka saarayaan rag uu ku jiro Harry Winks, Sergio Reguilon, Giovanni Lo Celso iyo Tanguy Ndombele. Seasonkan Antony ciyaartoy buu kaysanaya, kuwaasna uu ka saaray wulaya safarkiisa uu ku aaday dhankan iyo maxardaye Korea. Ugu dambeyntii bishiina 11 ciyaaryahan bay kooxda ka saarayaan oo uu ku jiro ciyaartooga Icardi, Wijnaldum, Pereira, Diallo, Draxler, Kehrer, Herrera, Kurzawa, Koulibaly iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, ciyaarihii waa naga intaa. Nabadgelyo.